Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Caawa taariikhdu waa 25-ta bisha saddexaad 2026 oo soo gelayso habeennimo Khamiis ah. Wararkii ugu dambeeyey caawa ee Bariga Dhexe: Iiraan oo caawa gantaalo ku harqisay Israa'iil, madaxdii Israa'iil oo dhulka hoostiisa loola cararay, shacabka Israa'iil oo isbuurtay. Caawa gantaalada kalasarka oo aada u qaraxyo badan ah Talaabiib iyo Xayfa iyo magaalooyin kale lagu garaacaya, waxayna ku jiraan xaalad adag. Malaayiin qofaa dhulka hoostooda u cararay iyagoo isbuurta kuwa qaar. Wararkii ugu dambeeyey caawa ee Bariga Dhexe: Iiraan oo tiri waxaa laga yaabaa, laga cabsi qabaa inay weerar ku qaaday qabsato Imaaraadka iyo Baxrayn. Donald Trump ayaa ku cadaadinaya, wuxuu usoo diray qodobo ayna Iiraan ku qancin, 15 qodob, balse Iiraan waa iska diiday 15-kaas qodob. Iyadana qodobo kale oo shuruudahay hordhigday, qodobaday u dhiibtay. Markii qodobadan Bakistan u keentay, iyadana qodobo kale oo shan qodob ay u dhiibtay oo kamid yihiin ay ku jiraan inay ciidamada Maraykanku ay Bariga Dhexe iskaga baxaan iyo dagaalka xabad joojin aan la gaarin oo la wada joojiyo, qodobo ay kamid yihiin oona Maraykanku aqbalaynin. Jasiiradda ay shidaal ka dhoofo oo Iiraan ku tashato Maraykanka iyo doonayaan inay qabsadaan, ay xag ciidamo ay soo geliyaan oo ciidamo kula wareegaan ciidamada mariiniska badda Iiraan. CNN-ka wuxuu soo qoray inay Iiraan jasiiradaas dhan ku wareejisay miino ku wareejisay oo cid u dhawaa karta aysan jirin. Iiraanna waxay ku tiri askarta Maraykanka halkaas hadday yimaadaan, naxash iyadoo lagu sido a Maraykanka lagu celi doonaa, ay ku hanjabtay. Iiraan iyo Maraykanka way hayaan xaalka Bariga Dhexe. Donald Trumpna waa hanjabaya, wuxuu leeyahay shantii maalmood uu qabto waxay ku egtahay Jimco, waa inaa wada hadalka aqbashaa Iiraan. Haddaa aqbali weyso, waxaa ka dhici doonta dhegay far oo cawaaqib aanan kasoo waaqsana la kulmi doontaa. Iiraanna waxay taagan tahay waxaad awood leedaha keen. Nin la wareysanayay aan dhageystay oo kamid ahay sirdoonka Ingiriiska dadka ugu sarreeya kamid noqday, wariyaha wuxuu weydiiyey Iiraan iyo Maraykanka yaa dagaalka guuleystay. Ma uusan isdhibin oo su-aasha markiiba lama daahine, wuxuu ku jawaabay Iiraan. Waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Spain wuxuu ku eedeeyey Israel weerarka ay ku hayso Lubnaan wuxuu la mid yahay Qasa, dhibkay ka geysanayso kale ay ku haysaa. 4 milyan aa barakicisay duqeyn darteed oo Lubnaan ka barakacay. Marka wuxuu leeyahay Israel ma dooneyso Lubnaan duqeynta ku hayso, waa sidii Qasoo kale ay dooneysaa inay u badasho. Wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil Iiraan waxay moodeen Ciraaq. Iiraan wuxuu leeyahay Ciraaq ma ahan, Iiraan 40 sano ay isdiyaarinaysay, marka waad ku qaldanteen inaad isku aadaan mahayn. 40 sano dagaal u diyaar garoobeysay, ay ogeed inay maalin lagu imaan doono. Maantana waxay haystaa gantaalo ayu nuuc ay horgufaysaa saldhigyada Maraykanka ay maanta wada garaacday ee caawo la beegsatay gantaalada casriga ah ee kalasarka. Iiraan Bariga Dhexa waxay leedahay haddii aniga dhibaato la geysto intaan ka weyn, anigana waxaan geysan doonaa mid intaan kasii weyn oo Bariga Dhex oo dhan oo isla guba doona, sida wadamada Khaliijka hadday ahaaleed iyo Israa'iilna. Israa'iilna duq magaalada kamid ah TV-ga laga wareysanayay, magaalo kamid ah Israa'iil oo duq magaalo ka yahay, waa ilmeeyey odaga, ooyinoo la dhacay. Wuxuu leeyahay meeshani dadkayna waa dhammaadeen, guryihii waa burbureen, saan ma fiirsan karno. Wuxuu la hadlayaa ra-iisul wasaare Netanyahu, waa inaad dagaalka joojisaa uu taagan yahay. Dagaalka waa inaad joojisaa, dhibaatada dadkayna gaaraysa ma fiirsan karno uu taagan yahay. Way qarinayaan oo dadkii waa la caburinayaa, dhibaatadii saadan dhibka uu gaarayo sidii Qasa ay u garaacayeen alloo garaacayaa. Aljasaau min jinsi alcamal, sidii dhibkii tabtii gantaalada ay ugu garaaceen, ay guryihii Qasa u burburiyeen, ay masaakiinta u barakiciyeen, aa dhulkoodii loo burburinayaa, gantaaladii Iiraan ku habsanayaan ay burburinayaan. Habiya maalin dhulka hoostiisa loo cararayaa. Gantaaladii gantaalada ka hortagayna waxba waa qaba waayey oo gantaaladii way soo dhacayaan, way gudbayaan oo waxba lagama celinayo. Xaalka waa adag yahay. Iiraanna waxay taagan tahay ilaa aad ka tooba keenta adiga Maraykanka maynka daynayo, dagaalka waa soconaya. Marka waxay doonayaan inay xabad joojin sameeyaan, usoo nastaan, hubabka ka maqan oo difaacyada soo aruursadaan, u diyaar garoobaan mar kale weeraraan. Iiraanna way fahamsan tahay oo waxay taagan tahay isdhiiba.
Dagaalka ka baxa amba dagaal rasmi, heshiis rasmiya oo damaanad leh hala galo, haddii kalena dagaalka waa noo soconaya. Wixii warare kusoo kordhaca Bariga Dhexe, wararkeena daba subaxnimo aa isla socon doonaa. Share garee, video noo like garay, YouTube-kana gambalka noo taabo.